Fanaaniinta yaryar ee Muqdisho jooga uu ka mid yahay ugu horeeyo Dayax Dalnuurshe. Anigoo ninba wixiisa waa waxaa weeye, haddii qofka sharaftiisa la dhowri waayo, waxa uu leeyahayna faraha in looga qaadaa ku habboon. Heestan juhdi baa geliyey, dad baa iskale, caroos baa loo qaaday. Anu wixii caroosyada ma tirsado, laakiin hadda wixii laga bilaabaa, maadaama aad haddaa lagu sheegi waayona waa laysa sheegaa, haddii lagu sheeli waayona waa laysa sheelaa. Soomaalidu saasay yidhahdeen. Waxaan leeyahay anigow ninkaa yar ee fanaanka dee ciddii taqaana way taqaanaa. Waxaan jecelahay in dee waxayga la ii daayo.
Waa isu soo koobayaa Dayax iyo Kiim iyo Xayaad iyo kulli waa isku wada qaadayaa. Alla, Kiin Jaamac waa iswadha, maasha Allah. Tookadan waxay taagan tahay I am the level of the up, xidigaha on the star one iyo two iyo three baan tirin doonaa. Hambalyaanu leenahay Kiim. Waxayba is adkaysaba tookadan fankii waa iska dayn rabtaa. Ganacsade taa jiray guursatay, ninkii lacag lebaa hortiis loo liicayaa. Waxaan ku idhi $5 bay gashay, kiinoo dollar gashay. Waxay ku falaysaa hees yaroo lasoo qaadayo, xaflad yaroo laga heeso. Iminkay waxaa lagu leeyahay kambani bayba dhex gashayba. Kiin Jaamac kambani baaba loo bixinaya. Dee hambalyaan idin leeyahay, wax kala garan maaye. Kii Dayax ahaana.
Halkan waxaa ugu sheegayaa fanaaniinta yaryar ee Muqdisho jooga uu ka mid yahay ugu horreeyo Dayax Dalnuurshe. Anigoo ninba wixiisa waa waxaa weeye, haddii qofka sharaftiisa la dhowri waayo, waxa uu leeyahayna faraha in looga qaadaa ku habboon. Heestan juhdi baa geliyey, dad baa iskale, caroos baa loo qaaday. Anu wixii caroosyada ma tirsado.
Hadduu boqorku igu simay bildha quruxdaan jeclaa.
Dayaxo waa simadee haddaba oo iminka waxaad leedahay ilaa koobiga aniga layga daayo, dadka koobiga ka dayn maayo, nag baan ka dhigayaa. Dee ninkii Xabad Muuse ahaa waa qaylinayaaye, ninka heestiisa u dhig. Ninkii wuxuu leeyahay heestayda Dayaxow anaa iskale, aroos baanu qaada. Inkastoon adiga hadda anugu kugu bartay anaan aragba heestiiba adaa isku sharaxay. Dayaxow arag quruxlowow, Dayaxow nuurow, wixiiba adaa qaatay, heestii iskaga shaabadayay. Ninka hiidka maxaa gaadhsiiyey? Dee heestiisa uda aroos buu qaaday, sawdiga ammaantiiba adigu qaatay. Dayax baan isiri, waxaad tirahdaa war heestiisa maxaa kuu geeyey? Waa ka fanaankii qaylinayay, wuxuu taagan yahay anigaba koobi baa nag laygaga dhigay. Damoorla dumar baa xataa la samaystay, damoorla cabaaya la samaystay, damoorla waxaa la samaystay biidsi, damoorla digaag baa la samaystay. Waxaan ku idhi heesahaygii iska daayay, ummadii oo dhan baa gebigaygiiba aniga nafteydii baa la koobinayaa buu yidhi. Dee ha qaataan, waa tookadoodii. Xabadow qaado, dee waa tookadaadii, Ilaahay unbaa kaa reebi karaa. Dayaxow daba dhigo wixii YouTube-ka heese ku jiro oo dhan oo aad aragtay inay shaqayn waayeenoo laga dulbooday, kulli isku xaabiyo magacaaga, waxaad tirahdaa Dayax ammaantiiba isaga qaatay. Arooska miyuu aroosanayaa talow? Xabadoo wax kale garan mayno, dee siaanu kaaga celinaa. Waa ujeedaa, warkiisu waa cad yahay. Wuu diiday inyo buu yidhi mid samee, bur qaado, soo karbaash, annaguna aan idi daawanay. Ul intaa qaadatid meherada ugu tagda Moorla, saddex meelood buu ka furtay, iyadoo ugu dhac. Qoftii Xayaad ahayd waxay sheegtay in la sixiray, sixirkiina laga soo saaray. Maanaan dareemin qoftaasi Nairobi lagama horreyn. Qofkuba hadduu barbararo oo bararka uu xanuun waxba dhakhaatiirtu ka tari waayaan, far baa taagan. Yaa ma ekasyadiibaa miskiinta hilbaha u laabay mise waa naaga xaasidiine waxa sidaa u galay gabadha jaanjaabay? Waxay tiri sixirkii waa layga soo saaray.
Waa aragteen caloosha iskee bararte. Ani hadda sixir mi ahaayo, sixirka waa layga soo saaray. Qofkii igu dambaabay Ilaahay maaragtay aa ka jaaseynaa maalinta.
Kula talin lahaa qur-aanka iyo wadaadada badso. Waxaan arkaya wadaad ku raadinaya oo Sacuudi baa lagaa raadinayay, Sacuudi in lagaa raadin lahaa lacagteeda iyo waxaas hayo oo dhan waa laga bahalkeynaya. Adigu dee qur-aan baa laga saaraya, shifaa laga saaraya. Qof baa ku cimile oo nin yiri lacagta wax walba ku baxaya anaa bixinaya, nala soo xidhiidha. Dadkaa raadi walaashayay, xanuunkaagu wuxuu ku jiraa daawada qur-aanka ee raadi qur-aanka badso, Ilaahayna ha ku caafiyo. Kuwii akoomadaada dhacayna calaamo Allah ku rido.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed Ee afkan ku hadlaya muuqayga iyo magacayga inta taqaanaba. Xaggan waxaan ka ogeysiinayaa, waxaan ahay magacayga Muse Colaad Bucul, waxaan ku magac dheerahay Xabad Colaad Bucul. Halkan waxaan ugu sheegayaa fanaaniinta yaryar ee Muqdisho jooga uu ka mid yahay ugu horreeyo Dayax Dalnuurshe. Anigoo ninba wixiisa waa waxaa weeye, haddii qofka sharaftiisa la dhowri waayo, waxa uu leeyahayna faraha in looga qaadaa ku habboon. Heestan juhdi baa geliyey, dad baa iskale, caroos baa loo qaaday. Anu wixii caroosyada ma tirsado, laakiin hadda wixii laga bilaabaa, maadaama aad haddaa lagu sheegi waayona waa laysa sheegaa, haddii lagu sheeli waayona waa laysa sheelaa. Soomaalidu saasay yidhahdeen. Waxaan leeyahay anigow ninkaa yar ee fanaanka dee ciddii taqaana way taqaanaa. Waxaan jecelahay in dee waxayga la ii daayo, maadaama aa dee bahdil in qofkan la bahdilo, fanaannimo loo qiiman waayey, nacam dee la sameeyey. Marka waxaan jecelahay indhaha yaan caddaysan. Allahu akbar! Jooga, jooga, weliba siktuu bal joog libax, halkaa ku joog. Heestanna faraha ka qaad. Anig gabadha ma haysta heesta kula qaadaysa, laakiin adigaan ku haystaa. Heestayda faraha ka qaad. Heestan juhdi baa la geliyey, maskax bay ka soo maaxtay. Samayso waxaad adigu leedahay, maskaxdaada ha ka soo maaxdo. Laxanka samayso, eryada samayso. Waxan oo dhan nin baa iskale, laxan iyo ereyba qof baa iskale. Ka bax libaax, halkaa ku joog. Adeero, waan kaa weynahay, fanaan kaa weyn baanahay. Ixtiraam inaad weydiisatid bay ahayd. Kuwii horena aad qaadi jirteen liima weydiisan, tanna sidan bilaa ixtiraam baa tahay, adaab iyo
Thank you, Daahir. Daahir kan miya? Maxaa barataa? Wax lay bartaa. Wax lay bartaa, so dhib male. Waar soo qabo, war soo qabo. Yaa soo qabana?
Taray garashiyo dadnimo Ilaahay baa ku siiyey, gayeenka sabankan joogana adaa
Aniga adiga yaa waay.
Saruug kuma lihi dhanaba.
Iska ilaali. Yaa la iska ilaaliyaa? Ma fahmin.
Saray garashiyo dadnimo Ilaahay baa ku siiyey.
Cilmi nafsiga wax ka taqaana. Haa, kaas xitaa xoogaa waxaa ka aqaana.
Saruug kuma lihi dhanaba.
Yaa soo qabtaa? Ma ku fahmin.
Saray marwaqaaliyay gabdhaha sayidkoodii.
Isu geestigaa furayahay.
Barwaaqa iyo adduun yadatada kuwa samiga calafkaaga iyo nasiibkaaguna samaa.
Shaashada taab gareeya idinka. TK bis haysta, shaashadii gargaraaca. Hadda geestiga waa furay, yaa soo qabtaa?
Adduun yadatada kuwa samiga calafkaaga iyo nasiibkaaguna samaa.
Daahir, okay, sug. Daahir yaa waa? Iska fiiriya. Haba soo
Haba, waab salaamiye.
Waa kaa qaaday.
Warkiisii maxaysaa?
Haba, waa fiicanahay.
Haye.
Oh, okay, sig.
Daahir soo qabay ku dhahayne.
Waa soo qabtay.
Waan salaamay.
Laandheero wuu soo qabo.
Gabar yaroo qurux badan taa, TikTok iska dhaafa, soo gelin mar dambe.
Yaa?
Hadda oo ku jira TikTok ma fahamsanid, iska dhaaf TikTok, adeer macaan.
Hee.
Meeshaan dad oo dhib badanaa joogo, il bini aadana kugu dhacayso. Gabar ardaya wax barataa tahay, waxaa fiican inaad TikTok soo gelin.
Ani just for fun aa usoo galaa, waxba iska soo post garayaa bis.
Laakiin dadkan ishooda iyo dibudhacooda kuma anfacayso wax barato.
Okay.
Waxaa kuu fiicnaan lahayd intaa hadda korkaaga laga subka karaa, intaasaa u qurux badan tahay oo sida gabdhaha qaar aadan noqon, inaad iska dhaafto ishooda iyo waxooda, iskada daawata bis ee Snapchatkaaga joogto, meeshaan ada imaan.
Haye, diyaar waa, laakiin ani TikTok qofka ma aqaani. Just
Ha, hadda waa fahansan, ani xitaa ima taqaanid, waa fahansana. Waraabo weyna kula jooga, ma fahansanid.
Habo, ma fahansantahay ninkan habo?
Yaa maxkamadda waayo fahansana.
Yeah, Daahir Cali soo waaye.
Yaa la fahansanay, fahansanay. Like sawirka aqaana because dad badan u saaraya sawirkan.
Marka TikToka hal maalina ku cimaamadaynaa, marmar iska soo gal, laakiin ha badsanin TikTok, iska dhaaf, aan kula taliyo.
Diyaar waaye, laakiin ani badanaa live ma soo gelin.
Sababtoo waxyaaba ku waxaa waaye Ilaa xitaa fiiri wanaagaaga, ilaa inaad Nairobi joogto xitaa ma jecli inaad sheegto. So ilaa xitaa waxaa tiri Nairobi aan joogaa, ma jecli inaad sheegaa tiri, mogtaha?
Sababtoo ah ani meesha waxaa jeclaa inaan ka ahaado qof unknown ah, yacni iska soo galo wax bes iska soo post gareeyo, laakiin oo qofna ka baranin, bes iska dhex joogo.
Xagee ku dhalata adiga?
Ani Muqdishaa ku dhashtay.
Xaafadee?
Madiina.
Haa, ciyaal Madiinata iilidaas ku meel ku dhalteen, xaafadaas nacnaca loo gadaa iyo reer Madiina ciyaal nacnaca waaye. Nac lumaano yaa yaqaan reer Madiina?
Of course way yaqaanaan kulligood, qof ay garanaynin male.
Haa, nac lumaaniga jecel yihiin. Marka waxaan ku rajeynayaa guul iyo caafimaad. Waxaan kaloo kaa codsanayaa marmar haa, laakiin ha badsanin TikTok, waxbarashadaada xoogga saar, focus garay inaad wax barato.
Haa, sababtoo ah ani markasta xitaa live ma soo gelin, marmar lay soo galaa.
Haa, liveka waxaa waye gabdhuhu marka soo galaan, gabdhuhu way nugul yihiin, rag badan oo iskaabulaha soo gelaya, mataqaanaa niman badan oo waxaa soo gelaya, isha biniaadamka kugu dhacaysa, ilmo yaraad tahay markaas.
Had sidii habo Xayaad oo kale gabadha il bay ku rideen, maaragtay?
Haa.
Yaa gabadha xanuunsan yaa Waa arkay.
Il bay ku rideen. Yeah.
Black man baa.
Dadkan maasha Allah ma yaqaanaan.
Qurux baata kuu ooyaa, saas ma ogta?
Yaa.
Balaag maa meesha waa laga buriyey.
Black man baa inta yimaado uu ooynaa, uu ooynaa, ma aamusan karani.
Oh, ninkaas maalin intuu livekayga soo qabsaday then was fahmi weynay. Habeen anoo saan oo kale live soo galay Wuu intuu livekayga soo qabsaday wuu igu buuqay, like af Soomaali badan uu ku hadlay, then waa iska bariyey.
Wuxuu ku dhahaa hadda wuxuu soo qorayaa waa jeclahay. Ila hadal oo idhaha. Wuxuu ku leeyahay waa jecel, uu soo qoraya luuqa, ila hadal, dhibkaas ma ka bixi kartaa? Haddana haddii hataa hadda jacaylkiisa u tixgelinaya lasoo qabto, ma aamusayo.
Yeah, because zaaid u hadlaa, hal mar ma aamuso.
Had bal soo qaba habo, caawa sheegaya.
No, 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 Habo, ma rabi, ma rabi.
Ma aamusayo.
Okay.
Ma aamusayo wallahi. Ninkaas xitaa su-aashuu ku weydiiyey ilaa ka jawaabaysid ma ku sugayo.
Ma ku sugay. Midda kaleeto
Too much war waaye.
Midda kale aan u sheegay Black Mamba, gabadhan Africa joogtaa, America ma joogto. Adiga gabadha America joogta jecesha, naagaha oo Maraykanka jooga jecesha.
U sheeg.
Asiga habartii ma iska daayay ayaan dhaheede.
Habo, dadka daa habo.
Maya.
Dadka daa.
Horta qofta aniga iisoo sawirtay mogta bangiga lacag fiican ku jirta, ma fahamta?
Sax.
Waxaa kaloo bangiga ugu jiro waxay ka sawirtay passport Amerikaanna way leedahay. Ana laakiin agekeeda ma ogin. Markaan u sheegay wuxuu dhahay nin ha iga barin kale, nin kale ha barin, ma fahamta?
Hay.
Taas maxay ku caddaynay? Marka hore muu rabin gabadha, laakiin markaan u sheegay bangiga statementigeeda lacagta ugu jirta Wuxuu dhahay ha goobta adi ma aragta?
Iyo baasaboorkeeda.
Haana arkay. Waxay igu tiri qof iga dir, laakiin isu dhistaan dhah, qof kale ha barin, qof kale ha barin, qof kale ha barin, qof kale ha barin oo dhah.
Okay, sax.
Marka hore
Laakiin adeer, maalin hore meeg bay isku qaadanayeen, maxaa ka jiro? Ama ii camar waa.
Waxaan soo qaadanaa ninkan, fiiri horta ninkan siisaba, ninkan Yurubu degan yahay, laakiin niyadiisa America joogtaa, ma fahamta?
Okay, niyadiisa Amerika joogta. Wuu aado, like baasaboor hadduu haysto wuu aadi karaa.
Baasboor wuu haystaa.
Wuu aada marka asagaaba nin ahee.
Ha, isaga muu aadahay, muu aadahay.
Asiga UK jooga mogta habo.
Ha, isaga waa citizen, waa ogow yaa.
Okay. Sax.
Laakiin ninkan gabdho badan buu rabaa, fiiri.
Oo ma shaqaynaysa taas markaas.
Codkay kuu bedelinayaan gabdhahan, fiiriya. Hadda ka hor qofuu shukaansan jiray oo soo tahriibtay, moogtahay?
Hay.
Markii dambe Sweden tahriib ku gashay, ee ka baxday, waxay ka aaday Mexico, Maraykanka tahriib ku gashay. Black man baa shukaansada, codkay u bedelatay af Soomaali. Anada wallaahi isu fiicnin, laakiin you mean what do you mean, please? Af Ingiriisi kula hashay. Ninka wuxuu dhahay, "Oh my God, my God," qof oo si wallaahi anaa oo khatara.
Habeenkii dambe anagoo sheekaysanayso, qofta tacbaan ugu ahaa, 8 bilood kadib gabar isla soo tahriibeen oo milyuun dhahaa aqadka noo soo gashay. Heblaayo, habeenkii doonta ma xasuutaa saanu ashahaadane? Shib bay tiri, abaayoy ma xasuutaa? Fiiri, Black Mamba wuu nii jabay, wuu nii jabay Black Mamba, rajo ma laha.
Ninkaas nigata, because ani habeen waxaa xasuustaa like lifeka ku cusba waxay ahayd adii 3 bilood ka hor meelahaas. Intu asagii waxaa ii imaadeen wiil kale saaxiibkiisa, asagana dad badan watay, way igu buuqeen, then waa iska tuuray.
Hadda min heshiisiiya, xal ma raadiyaa?
Oh, wallahi ma u dulqaadan kari, laakiin adi haddaa soo qabadhada soo qabanaya.
Haya, meeha soo qaban, nagu soo qabo, qaylna nagu soo qaban.
Wallahi waa nin oo like qof oo jawaab xitaa sugaynin waa ninkaas.
Fiiri, qof miskiin oo eg tahay ani inaan aan kugu sameeyo inaa mud kaa qalda ma rabo. Black Mamba dad ku soo galo.
Teeda kale aniga moogtahay TikTok zaida u daawadaa, intaa wax soo dhigo like wax badan waa daawadaa.
Haye.
Ma waxaa arkayay like laba nin baa habeen dhaweeta live baa gabar la saarnaayeen, gabadhii bay wax ka sheegayeen, ma fahmaysaa? Like meel kasta waa lagu soo qaatay inay laba nin gabadha livekeeda soo qabsadaan oo like wax ka sheegaan, wax xun ka sheegaan, weliba ani wax fiican Ya.
Kuwii miya habo?
Okay, su-aalaan ku weydiinaya. Maadaama aan live soo gasho, imise nin ayaa aragto caana oo luuq kuu soo galo oo
Caasho miya? Miss Africa miya?
Maxaa dhahday? Isig habo, maxaa dhahday?
Imise nin oo caana ayaa luuqa kuu soo galay oo kula shukaansaday?
Qofna.
Luuqaaga fiiri.
Like qofna ma ku jiro, anaa kaa hubo.
Anima control kara luuqaaga, waxaan aqsanaya in lagu jiray.
Adiga?
Ha, ma fiiri kara luuqaaga.
See u fiirin kartaa?
Adiga anaa sameynaa, ma samayn karaa?
May, no.
Allah.
Hama samayn kartid. Because meesha like inboxkaaga waa privatekaaga, so fiicno inuu qof Fiirsado.
Laakiin ma fiiri karaa, fasaxe? Maya, ha, laakiin dad badan oo caana Black Mamba.
Waa loo fiiri karaa, ma la fiiri karaa.
Habo, saas ha dhihin, sugbal aniga hadda waxaas tabarteeda ma ay sug sug.
Black Mamba wuxuu dhahay luuqan wax ugu qoray. Nin kale oo caana wuxuu dhahay luuqan fardhi ugu qoray. Sugaa soo qabtay Black Mamba, sug one minute.
Asaga like gabdho badana.
Maya, Black Mambo iyo niman kale oo caan waxay dhaheen gabadha luuqa wax ugu qoray, fariinaan u dhignay inboxka.
Okay, no, aniga qof ma dhahayo qofkaas luuqayga soo gala, waxaas ma arkin. Teeda kalena dad badan oo caana oo aniga garanaynina jiro, so ma dhihi karo aniga qofkaasaa luuqayga soo galay.
Okay, su-aal la soo weydiiyey, ma weydiin karaa?
Ya.
Nin caana su-aal ii soo qoray, luuq igu soo qoray. Wuxuu dhahay gabadha ma laga yaabaa nin TikTok caanka inay guursato?
May.
Ah, sorry. Maya.
Taas weligeed ma dhacayso.
Okay, mid kale wuxuu isoo qoray nin waxaan ahay oo dhahay oo Snapchatka caanka ah, ma laga yaabaa nin Snapchatka caanka inay guursato?
Aanbe Snapchatkayga 2000 ay daawato, soo 2000 way ku filan tahay.
Okay, mid kale wuxuu isoo qoray waxaan ahay fanaan, ma laga yaabaa inay fanaan
Dadka wax kugu soo qoraya, intee kugu soo qorayaan?
Inboxka notificationka arkaya. Mid kale wuxuu ku dhahay fanaan caanaan ahay, in nin fanaan oo caana guursato ma laga yaabaa gabadhan?
Oh my God, fanaan weligeed may, ma dhacayso, weligeed ma dhacayso.
Nin le Cabdiraxmaan Kuusow oo jooga Nairobi ah wuxuu dhahay nin sheekh ahaan ahay oo dadka ka wacyiyo TikTok, in isguursado ma laga yaabaa?
Nin sheekha, yaa, nin sheekha.
Nin sheekha hore Cabdiraxmaan Kuusow rajaalada, laakiin ciyaal suurum iska dhaaf doos. Nin sheekha marmar ah ay koofida ciyaal yoo gashtaa, marmar ayaa saara shukaasataa oo si xun u shukaasataa. Jooji sheekhnimada, ku adkayso, diyaari kuurta qoftaan.
Kee waay kaas?
Cabdiraxmaan Kuusow oo qoran.
Bisinka oo marna adiga way iska dhehaysa u malanaya dadka way kusoo qoreen.
Way isoo qoran, haa.
Oh, may ku dheh, sababtoo ah ani yani may, ma ku jiro waxaas.
Adiga fiir, suuq xumaa isku adeer macaan, suuq xumaa isku
May, suuq xumo ma ahan, like suuq xumo ma ahan, anaa kuu sheegaya. Qof oo la garanaynin oo shaqadiisa iyo like wixii asiga gaar wa bes sameeyo oo social media oo dhan zaaid u isticmaalin, Snapchat ugu jirto bes dad familkiisa oo wax kale isticmaalin. TikTok waxaa rabaa kayga inaas la isticmaalno.
See ku dhici kartaa? Waa
Ha, kayga inaas la isticmaalno oo TikTok account kale u haysanin.
Laakiin kan wuu follow jecel yahay, kuu sheega sheeqa ah.
So marka qofka haddii oo asagana uu jecel yahay inuu social media kula isticmaalo oo rabo inuu asagana views helo, follow helo, like wuu dhib badan yahay.
Ma laga yaabaa ninkaaga intaad isguursatiin inaad live soo wada gashiin TikTok?
May, laakiin inaa videos lasoo duubnahaa, laakiin live may.
Ma ogtahay in anytime ninka lagaa dhici karo haddii aad video soo duubtiin?
Ya.
Oo naa kale haddii gabar qof daata adoo nin kale inta kaysato lagu arko video lasoo duubayo, inay gabdho kale kaa shukaansan lagaa dhacaa, ma ogtahay oo lagugu qabsan?
Oh, okay, taas waa kaaga jawaabaya. Ani ma aaminsani ina nin la dhici karo, nin asagaa baxayo, saas waaye.
Maya, laakiin hadha waa nin gabdho kaleto aa imaanaya, Amerikay joogtaa, Canada joogtaa, lacag leh, ninkii giftii ku dhifanayan, libaaxyo ku dhifanayaan, ninkii waa lagaa wadanaa, adig koobi koobi kasoo bilaabeen. Saas ma ogtahay dhibaatada?
Oo nin oo gabar inta like gift u dirto oo raacayo, kaas isaga ma shaqaysto waa like gabar lacagteedu rabaa, ma ogtahay?
Ha, laakiin adiga hadde saase sheeqa ninkan sheeqa ma laga yaabaa, ninkan sheeqa ma laga yaabaa inuu
Ya.
Inuu mashaqaystay ma laga yaabaa?
Inuu shaqaysanin ah?
Ha.
Haa, laakiin qof shaqaysanin salyeela.
Okay, waan ku sheekeynaa. Suka hal mar shaashada 100,000 ma noo gaarsiin kartaan? Haddaa u baahantihiin inaan 5 minutes joogo gabadhan oo sheekaysano, tiimka hoos joogo, waa inaa shaashada 100,000 gaarsiisaan haddii ay sheekada storiga idin socoto. Oo gabadha adeerkeeda ah aan jooga, adeerkeeda ani aha, ani oday weyn oo duqahaan ahay. Waa arkay fariimaha iisoo wada qoraysiin wixii, laakiin macquula aan la kala kaftami karaa maadaama oday weyn oo waayeel aan ahaa oo duq ah. Usii joogin 5 minute. Okay, dhegeyso. Wuxuu dhahay Black Mamba, gabadha adeer u tahay adi leba igu dire.
Adi hee?
Aa igu diro dhahay.
Okay.
Ya.
Sidoo adi igu dirtay, adise igu dirtay, laakiin ninkan mar horuu lifekayga imaaday.
Wuxuu dhahayaa dulmigan dha adaa ka dambayso, gabadha way soo qaban rabtay, way rabtay, wayna i jeclayd, adaa qaladkaa dhan samaynaysid. Arrintaa ka jawaab, ka jawaab arrintaa.
Oh, waxaas waa beentiis. Habeen like habeen labaad xitaa wuu ii imaaday, laakiin ma soo qabanin, sababtoo ah ani ma jecli dadka oo dadka waxa waaye hadda fiiri, adi hadda dadaa ku daawanay, sax? Dadaa ku maqlay, sax? Asaga markuu hadlayo si oo dadkaas uu attention badan siiyaa, dadkaas uu qanciyaa, ma fahmaysaa? Qofkan oo kaamarada soo hor fadhiyo asaga la hadlayo shaqadiisa ma ahan. Dadka oo waxa uu wuxuu raadiyaa inuu wax xun ku dhaho oo like, oh, gabadha si xun buu dhahay, ma fahmaysaa? Oo dadka ay Waxaasuu rabaa.
Waa attention race. Qac u jecel qacda.
Qaac uu jecel yahay, haa. So aniga oo kaamirada soo hor fadhiyo ma i respect garaynayo, dadkaasuu rabaa inuu ka qosashiyo ama inay u sacabtumaan.
Adeer, su-aalan ku weydiinaa, weligaa ma aragtay nin lah Baabacatoosh? Ma daawatay?
Ya.
Baabacatoosh.
May.
Nin la Catoosh oo Xamar joogo oo dhaylada cuno oo Facebook iyo TikTok iyo caanka ah, ma taqaanin?
Facebook ma isticmaalo ani.
TikTok ma ku aragtay weligaa Baabacatoosh?
Baabactosh may.
Weligaa ma aragtay?
Habo Ni si kale u taqaana habo, waxaa waaye midka oo cuntada zaaid too much ka cuno.
Catoosh Yare, Catoosh Yare waa garanaya, maslaxa ninkeeda.
Maslaxa ninkeeda. Haddii aabbo kula soo hadlo ku dhaho inaa Catoosh kugu daran kugu duceeyo, ma diiday mise waa yeeli? Ducada aabbaa ma qaadan mise waa diiday?
Ina Catoosh hee?
Aan kugu daro, aabba kusoo waxa waa ku dhaha.
Of course waa diidayaa.
Ducada aabbana?
Ya.
Hadda ninkaas ugu dheelo badan oo cunaa ninkaas, fiiri.
Ya, laakiin ani gaajo ma ihayso, ma fahmaysaa?
Bini'aadam. Fiiri, maya, ha, laakiin fiiri, adiga fiiri, bini aadan hata mogta ajirnaa ka hesha laga yaaba haddaa ku qaadato.
No, like asaga markuu waxaas cunaya maqaayad xayeysiinayay, sax?
Ha, laakiin adiga hadduu aabba ku soo waco hadiidi.
Aabahay wuxuu isaa waco sasi dhaho ani aabahay ani saaxiibaana waxa dhaha, aaba waxaas ma shaqaynayso, bedel. Sasaa dhahayaa, waxa dhaha, iga bedel aaba, mid kale ii keen.
Catooshow waa kuu qalqaaliy gabadh, laakiin waa kuu mari weyse.
Oh, May, asaga maaha.
Catooshow. Catoosh, Catoosh, dib u deg baliis, meelaha kale aad.
Catoosh wax la qaata maan be, asaaba dhimanaya.
May, wallahi.
Laakiin ogow ya,
Daahir, laakiin ani qof, aniga weligay qof ma dhihin saanaa tahay, weligay ma dhihin, laakiin qofka dooquu leeyahay, sax?
Dooqaaga xura u tahaa.
Haa, saasaa ka wadaa.
Laakiin adeer, shee ku sheegaya. Catoosh hadda ka hor gabar qurux badan guursadaa, ogow ya.
Maslaxa samaha.
Haa.
Waa garanayaa, markaasaan arkay aniga, markaas kadib ma arkin.
Ninkaas Nasiib uu lahaa ya.
Haa, zaaid zaaid weliba.
Haa, baaba Catoosh uma aqoon.
Laakiin hadda markaas kadib ma arkin.
Okay, Baabajey farniin soo qorayaan, runa ku sheegay adeer macaa makaa qari kari.
Hay.
Baabajey ma taqaanaa?
Yaa, waa garanaa, haa.
Baabajey jiis lee waay, luga miina ari ka ah.
Okay.
Baabajey wuxuu dhan telefoonkeeda gabadha meeli karaa.
Maya ku dheh.
Baabajey telefoonka xitaa waa lagu diidaa. I'm sorry inaa oo saas utaa kuu malemi nin dhallinyarahan ku haysta adeer.
Baabajeyga xalay asaga iyo nin kale gabar lifekeeda intay qabsadeen oo sharafteeda dhulka la galeen.
Wallah.
Horta maxay dhaheen hawo? Ani waxaas ma arkin.
Xitaa Maanta anaa YouTube daawanaya xitaa waa lagu soo qaatay, laakiin ninkaas weyn.